الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiinta, guddoomiyaha jaamacadda Summerfield, agaasimaha tacliinta, agaasimayaasha kale, agaasimaha batroolka iyo dhammaan madaxda iyo matasharafta halkan iskugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, runtii maanta waxaan halkan u joognaa waxa waaye hambalyeyntii iyo bawaadintii ardaydii wakhtiga badan soo dadaalay oo maanta qalinjibintoodii ama qalin beddelkoodii halkan loo fadhiyo. Waxaan leeyahay waa dadaasheen, wakhti badan aad bixiseen. Runtii shaqada aad qabateen oo ah shaqada tacliinta ah waa shaqo waajib ah. Nin kasta oo muslim ah ama gabar kasta oo muslimad ah waxaa waajib ku ah inay dalabto ama inay raadiso waxbarashada. Muhiimadda ay waxbarashada leedahay aad iyo aad ayaan u ogsoonnahay. Saad la socotaan, Qur-aanka kariimka ah aqoonta iyo waxbarashada wax badan oo ka hadlay iyo axaadiiska nabigeena suuban sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waaladiina laa yaclamuun?" Miyay siman yihiin kuwa waxbartay iyo kuwaan waxbaranin? Waa maya. Xadiisna waxaa jiro nebiga dhahayo: cilmiga raadiya ama udlubu alcilma min almahdi ila alluxdi. Markaa dhalato oo gogosha sariirta cunuga yar la saaro laga bilaabo ilaa marka naxashka lagu qaado oo lagu duugayo, waa inaa cilmiga raadisaa. Muhiimadda cilmiga uu leeyahay waa garanaysaan. Waa halkaas cilmiga suuban ama cilmiga naafica leh dadku waxtaraa, qofka barta naftiisu waxtaraa, dalku waxtaraa, adduunyadu waxtaraa. Marka waxaan rabnaa annaga inaan aragno arday ama ardayad Soomaaliyeed oo qalin jibisay ama qalin jibiyey oo cilmigu u bartay dalka iyo dadkiisa iyo naftiisa wax taro. Saad la socotaan, Soomaaliya waxaa ka jira beryahan waxyaabaha aad iyo aad u dhib badan. Meel walba Soomaaliya waa ka caafimaad qabtay, meel walba Soomaaliya dhib ayaa laga soo gaarsiiyey. Waxaa noo fiicnaa oo aan haysanay oo Soomaali haddaan nahay ku ammaaneen, meel walba haddaad aaddo dowladaha jaarka ah, diriska ah, iyo haddaad aaddo caalamkaba, qofka Soomaaliga ah ama gabadha Soomaaliga ah markii la arko, qof walba waxaa ku soo dhacaysa inuu yahay qof muslim ah 100% hal diin haysto oo diinul islaami ah. Laakiin maalmahan dambe gudaheena maxaa ka dhacay? Diinteennii oo annaga haysanay oo suubanaa, diinteennii fiicneed, culturekeennii iyo diinta Soomaaliya oo fiicnaa annaga aa haysanay, waxaa nalaga geliyey ishkaal ama shakiya naga geliyey. Yaa naga geliyey? Dad annaga naga mid ah, aan naqaano, Soomaaliya nala joogo, diinta kelimadda ka leexinaya, booskeeda meel qaldan u leexinaya. Maxaana loogu baahan yahay marka annaga? Waxaana loogu baahan yahay cilmiga aan barannay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu nagu anfaco, cilmiga uu noqdo cilmi naafic ah, cilmi kala saarayo xaqa iyo baadilka, cilmi kala saarayo mugdiga iyo nuurka, cilmiga kala saarayo kan saalixa ah iyo kan daalixa ah aan kala garan karno. Maxaa yeelay waxaana loo isticmaalaa, waxaad aragtaan dad qur-aanka akhrinayo, qur-aanka balkaa badiya mararka qaarkood se u akhrinayaan, laakiin u adeegsanayo meel ay booskada ahayn. Yuxarifuuna alkalima can mawdicih. Booska qur-aanka meesha loogu talgalay oo saxda ah meela ahayn ayay u leexinayaan. Waa dhibka maanta lahaaya aana tacaaleyno. Marka waxaan rabnaa arday kasta, ardayad kasta cilmigeeda inay ku darsato kii dalkii dadka anfacayay, uusan noqon kii shaqada lagu raadsanayey, future-ka lagu raadsanayey, mishaarka iyo holaha adduun lagu raadsanaya keliya you noqonin. Cilmu naafic fi dunya waalaakhira inuu noqdo. Waxaad ka shaqaynaysaan, mas-uuliyadda idin saaranna waxa waaye dalkiina iyo dadkiina inaad badbaadisiin. Kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can ricaayatihi. Qof walba oo arday ah ama qof gabar kasta ardayad ah halkan markay ka baxdo waxa ay barato, waxaa la rabaa inay wax ku kala saarto wixii fiicnaa iyo wixii xun inay ku kala saarto. Keliyays ay noqonin cilmiga aan barannay cilmi annaga keliya aan ku danaysano, danahena gaarka aan ku dhammaysano. Waxaan rabaa, saad la socotaan, waxbarashada muhiimadda ay u leedahay Soomaaliya iyo guud ahaan caalamka. Waxbarta aan barwaaqo gaarnay.
Waa aragtaan Soomaalida sugaanteeda, wax badan ayaa waxbarashada lagu booriyaa, lagu dhiirigeliyaa dadka inay bartaan. Marka ugu dambeyn waxaan rabaa waalidkii iyo macallimiintii iyo jaamacadihii Soomaaliya, dadka ardaydan saan u qurux badan, saan u soo dadaalay, wax soo baray oo dad ka soo dhigay, inaan iyagana u mahad celiyo, aan dhaho waa mahadsantihiin, shaqo waxaad qarateen howl qaran ah, Allah idinku awaalmariyo adduunyo iyo aakhirna Allah idinku awaalmariyo. Annagana ka wasaarad ahaan, ka dowladda Soomaaliya ahaan, waxaan mar walba ognahay dadka waxbarashada ka shaqeeya ama private sectorka Soomaaliya inay wax badan qabatay. Dalkan waxaa badbaadiyey 32 sano hadda aan marna dowlad aad u adkeen aan haysanno, marna dowlad la'aan aan ahayn. Waxa dalkan soo gaarsiiyey oo ka soo shaqeeyey dadkan ruuxda ku haayo inay yihiin private sectorka, dadka ka shaqeeya private shaqooyinka waxbarashada haddii aan lahayd, caafimaadka haddii aan lahayd, korontada haddii aan lahayd, isgaarsiinta haddii aan lahayd, iyo wax walba oo dalkan gaabiska ku yimid oo dowladda laga rabay inaad buuxiseen. Aad iyo aad aan idinkaga mahad celinaynaa. Hada wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.